Ma Firdhiya doonaysaan inuu xidho intaan Laascaano tago? Tegi maayo adeer. Ayaan baan is idhi tuugaysi ku maro Yagoori inaan aadaan doonayo, Yagoori inaan aado, oday adeerkaya soo eego baan doonayay. Salaadii subax baan maray, suxuurtii baan maray, anoo baqayo isle Firdhiya ku xidhaya. Indha shareer baa i xidhnaa, waan dhuumanay.
Mudane wasiir, waxaan maqlayay wasiir Juxa oo leh dadka isdhaga adkaynayo xeradii waa laga guuray. Hadalkaas oo dee la moodayo
May adeer, waan joogay adeer, waan joogay. Markuu hadlayay Juxa waan joogay adeer. Dee inuu igu dhega hadlayayna waan garanayay, waan garanayay. Marka laakiin taa mid baan ka leeyahayoo tan baan adeer guduboobin. Marka meel looma socdo. Garowe meel lagu dhaafi maayo anigu. Kanaan adeer gudubta u galay.
Midda kale, in lagu xidho miyaad ka baqaysaa? Laascaanood ma tegi kartaa?
Soo dhawaada kheyr, waxaa ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo golihiisa wasiirada. Soo dhawaada kheyr, waxaa ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo golihiisa wasiirada isku shaandhaynaya. Nin aadan ka filanayna wasiirka maaliyadda laga dhigi doono waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad u dirtay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Xalane, iyadoo sheegtay inay ka rari doonto xafiisyada qaarna ay xiri doonto. Xaalka oo markaa cirka ku jiro ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xiisadiisii ay cirka sii aaday. Axmedoobena wuxuu bilaabay qorshe dhabarjab ku ah ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo ku sugan gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo markaan ku andacoonaysa inaysan marnaba yeeli doonin bad la'aan waqtigan lagu jiro 2025 kana ee bad ay doonayso. Intay isha ku haysaa qorsheediisu muxuu yahay? Waa soo qaadan doonaa. Dowladda Jabuuti oo xadkeeda xiratay kadib markii Oromadii qulqulkeeda uu kusoo laabtay. Oromadii laga soo raafi jiray Jabuuti dib ayay qulqulka u bilowday. Buuraha Calmiskaad iyo dagaal ka socdana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegay inuu isku shaandhayn ku sameyn doono golihiisa wasiirada. Waxaa marka isku shaandhayntaasi ay seefta dafi doontaa rag fara badan oo hadda wasiiro haya, laakiin meeyarka magaalada Hargeysa ee ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa laga dhigi doonaa wasiirka maaliyadda sida qorshuhu yahay. Arrintaasi la yaab ayay kula noqonaysaa. Ninkaasi waxaa la yidhi magaalada Hargeysa wax badan oo ka qabtay, waa nin howlkar ah, waa nin wax fahansan. Marka ninkaasaan u xulanayna ay dhaheen wasiirka maaliyadda Somaliland inaan ka dhigno. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waa wasiirka cusub ee maaliyadda isku shaandhaynta kadib. Hadda weli isku shaandhaynta lama sameyn, laakiin waa la qorsheynayaa. Cabdiraxmaan Cirana dee waxaa waye 11 bilood ayuu joogaa, sanadkiisi ayaa hadda gabagaba ah oo sanad ayuu qoorta la galay. Marka sanadkaasi dadka oo lasoo shaqeeyey qayb ka mid ah bixi doona. Wasiir markaad tijaabisid waxqabadkiisa waad ogaanaysaa, laakiin markaa isku cusub tihiin, war saaxiibo wasiir ii dhiibo meel madax ii geli inuu ku dhaha laga yaabaa, kadibna u geliso waxqabadkiisana oo daciif noqdo. Markaa isku shaandhaynta ku qasbanaanaysaa haddaa tahay madaxweyne. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Somaliland isku shaandhaynta golaha wasiirada. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirto Mustafa Cagjar weli wuxuu ka aamusan yahay boobka lagu hayo dhulka ummadda Soomaaliyeed ee aad markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay u boobayaan. Lama garanayo inuu horey ula socday boobkan iyo in asaga naftigiisaba laga qariyay, sababtoo hadda waxaa la sheegay in rag fara badan oo mas-uuliyiin ah oo Soomaaliyeed uu u sheegay Abiy Axmed inuu ka qarinayo bilowga arrintan si aysan u sheegin ama aysan u kashifin ama buuqa uusan waqti hore u bilaabin. Wuu ogyahay Abiy Axmed inuu buuq bilaabanayo, Soomaalida in dhibaato bilaabi doonto wuu ogyahay, laakiin waa idinka qariyo yiri si aadan horaha hoosaha aan reerihiin aadan ugu sheegin. Taas marka waxay muujinaysaa in Abiy mar hore oo qorshahan u degay. Midda kale, dowladda Etoobiya waxay ku andacoonaysaa in hadda aysan bad la'aan ahaan karin saacadan la joogo 2025-ka, iyadoo lagu jiro oo bishii 10aad la marayo, inaanan bad la'aan aan ahaan karin. Waxaan doonaynaa yiraahdeen bad inaan helno ayaan doonaynaa. Si aan bad u helnana waxaan u samayn doonaa in wax walba oo hadday dagaal noqoto iyo hadday si kale noqotoba iyo hadday xeelad noqotoba waan samayn doonaa. Sababta u samaynayna waxay tahay waa inaan bad helnaa. Okay, badda xagee iyaa u dhiibateen? Lama garanayo cida u dhiibteen. Bad ay leeyihiin ma jirtaa? Waa maya. Eritrea beri ay hal mid ahaan jireen, halkaasay marka badda uga dhaweetay. Laakiin hadda qarniyadan 35 sano u dambeysay waxba Etoobiya bad maysan urin. Waana taas midda keentay dhibaatada iyo qaylada Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka badan iska xoog ku qabsana haddaad tirahdana dhibaata kala kulmay, sababtoo dadka ka qabsatay kuma dhaafi doonaan inay ku dhibaateeyaan, baabuurta kula gediyaan, in becshiradaas socoweyso, in la kala cararo. Dhul aadan lahayn waxba kama qaban kartid. Marka Soomaaliya mar hore lagu kala bixi lahaa. Imaaraad iyo balaayo iyo reer galbeed iyo qolo walba waxay doonaysaa Soomaaliya in lagu kala baxo, laakiin mar hore lagu kala bixi lahaa haddaan laga baqaynin dadka maxaa la yidhahdaa aysan nabad iyo deris wanaag aysan ku joogeen, mar hore lagu kala bixi lahaa. Si walba ahaataba Etoobiya weli baday raadinaysaa, waana ku andacoonaysaa, waxayna leedahay waa ilaa waa ilaa inaan bad helnaa. Ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, Axmedoobe wuxuu diyaariyay la yidhi qorshe weyn oo weerar saddex jiha Beled Xaawo lagu qaadayo. Qorshahaasina waa qorshe Cabdirashiid Janan meesha looga saarayo. Haddii Beled Xaawo Cabdirashiid Janan laga saarana, Waxaa laisla aadi doonaa layiri Garbaharey iyo Luuq iyo dhulkaasaa la aadi doonaa. Qorshe weyn oo dhabarjab ku ah Cabdirashiid Janan ayaana ka socdo magaalada Kismaayo. Diyaargarow ciidan, hub aruursi, saanad military, howlo badan oo fara badan, waxyaabahaas aad markaas loo hadal hayaa. Si walbay ahaataba diyaargarowgaasi wuu jiraa. Cabdirashiid Janan dhankiisa diyaargarow wadaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u malaysaa in labada qoloba ay isku riixayso. Si markaa u fiiriso, ayagu Jubbaland shaqo kuma lahan, oo hadda Jubbaland dhankeeda xiriir lama le Axmedoobe. Dhankan ayay markaas aad u baritaabanaya, waxay leeyihiin waa inaad diyaargarowdaan oo aad iska celisaan ciidanka Axmedoobe. Marka ana waxaan dhihi lahaa labada dhinacba intii wiilal Soomaali laisku dhammayn lahaa dagaal iyo awood sheegasho, siyaasi mustaqbalkiisa ama dantiisa sana ama 5ta sano suu ku joogi lahaa ka fikirayo, inta dartiis isku lay lahaadeen, warnamayo haslaynina oo dagaalka iska daaya, oo ciidankan laysku dira waa ciidamo walaalahe, yaysa dagaalamin oo yaan la isdilin. Siyaasadda waa laga heshiinaya. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ama ha boodaano ama ha dagaalamaano ama cir ha iskaga soo degaano ama ha isku tagaano. Markii uu kasoo tagaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arkaysa isagoo la sheekaysanaya Axmedoobe. Marka meeshan siyaasadda lagu sheegaya mogiye inuu dagaal ka dhexeeya mogiye, dagaal weyn oo nimanka ka dhexeeya ma jiro, maba ka dhexeyn karaba. Waxaa waaye siyaasadda uun ayaa laisku jiidayaa. Mustaqbalkiisa ninkan wuxuu ka arkaa in gobol Gedo oo Jubbaland cusub laga sameeyo Xasan Sheekh. Ninkan wuxuu ka arkaa mustaqbalkiisa inaan gobol Gedo Jubbaland cusub laga sameynay, tiisa ay shaqeyso u arkaa. Marka adi maxaa marka dhexdaas ugu dhimatay? Waay waxaa dhexdaas maxaa ugu dhimatay? Magacaan raadinay ama reer hebel u dagaalay ama mas-uul hebel u dagaalay haddaad tirahdo, waxa micno kuma samaynaysa adiga. Marka adi nafsadaada adoo ka fikirayo qorshe go'aan gaadha. Cabdirashiid Janan saddex jiho weerar ah ayaa loo qorsheeyey in markaas lagu weeraro dhanka Itoobiya iyo dhankan kale ee maxaa la yidhahdaa xadka ee la wadaagta Kenya iyo meelo kale in laga soo galo, oo dhanka gudaha xataa laga soo galo. Qorshooyin badan ayaa loo sameeyey. Marka halis ayuu marka ku tahay layidhi Axmedow arrintaas uu diyaariyey in ciidamo tiro badan uu diyaarsado. Marka si walba ahaato waxaan dhihi lahaa dagaalkaas hala baajiyo, ummad Soomaaliyeed ha walaaloodo. Haddii Jubbaland xataa la dhiso oo nimankan kalena Jubbalantan kalena ay joogaan, xitaa wada hadalaa imaan doono, wax una lagu heshiin doonaa oo go'aana la gaari doonaa, oo arrintu sidaan masii ahaan doonto, uun waa la ismarxabeyn doonaa. Wax walba dowlad cusub hadday rabta imaanayso wixii dhan bedelayso. Marka waxaa loo baahan yahay in uun la dagaalamin oo la isdilin. Wixii kaloo siyaasad isjijiid waa la isjiidi karaa, siyaasadduna waa iska dhammaanaysaa maalmaha ka mid ah, siyaasaddu dhinaca u dhacaysa. Haddii aan ka tagno oo aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopia, Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu culeys ka wajahayo Imaaraadka Carabta oo saaxiibka la ahaa. Imaaraadku saaxiib joogta ma ah, waa faa'iido male Imaaraadku. Hadda waxaa leeyahay Imaaraadku waxay doonayaan in Ethiopia ee markaas shidaalka aysan qodinba, shidaalku hadda Abiy Axmed qodayo inuu joojiyo oo dowlad deegaanka qodayo. Imaaraadkaa doonaya. Imaaraadku ma rabo waddan Afrikaan in shidaal laga qodo, soo horbaro dhaqaale hela ma rabo, waa taasuu diidan yahay. Marka ishaan ku hayn doonaa khilaafka Ethiopia iyo Imaaraadka meel fiican ayuu marayaa, inay isku sii fogaadaan waa rajeynaynaa, sababto waa laba cadow ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayay yihiin labadooda, waana la ogyahay. Haddaan tagno buraha Calmiskaadna, waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo Daacish iyo ciidamada Puntland oo markaasi dagaal toosa ku qaaday kooxda Daacishta. Dad badan oo markaasi mas-uuliyiin ayaa halkaasi lagu waayey, laakiin ciidankii waxay qabsadeen saddex xero oo nimankan ay ku jireen ayay cagta mareen ciidamada daraawiishta Puntland. Haddana dagaalka weli waa sii socdaa, lama kala hari doono. Habeen iyo maalin buurahaasa la iskula jiraa. Nimankaana buurahay ku dhuntaanba, nimanka Daacishta buuraha lagama waayo, waa meesha centerka ay ka dhigteen, waa meesha ay ku xaroodaan, waa xaruntoodii, buurahaas iyo godadkaasi ku jiraan. Marka si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Ciidamada Puntland horumar iyo guul ayaan u rajaynaynaa. Dad fara badan oo waxaa jira dadka siyaasiyiinta maaragtay dhaliilo oo iska dhaliilo, qofkan waxa uu ku dhaliilan yahay waxna uu ku saxsan yahay. Siciidani wuxuu ku fiican yahay waa sheegana, wuxuu qaldayna waa la sheegaa. Laakiin dad fara badan oo iska caaytamayo oo Siciidani caynaya ama maxaa la yidhaha qof kale caynaya ama Xasan Sheekh caynaya ama Axmedow caynaya aragnaa. Caay meesha waxba ma tarayso. Axmedow haddaa cayso waxba kama qaadi karti, Xasan Sheekh haddaa cayso waxba kama qaadi karti. Laakiin adiga ayaa afkaada iska haleeyo qof caayay. Dad commentiga soo qoraya arkay oo dhahayo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh waa tuug, Axmedoobahan jiiska ah ee asagana waa tuug, ee Siciidanigan ee buufinka ah ee jareerka ah waa saan. Waxaasoo dhan wax micna aad ka samayn karti male. Caay haddaa caaysa xataa adiga afkaada iska caayo dembi galay moogiye, waxba kama qaban kartid. Axmedoobana meesha kama qaadi kartid, Xasan Sheekhna kama qaadi kartid, Danina kama qaadi kartid, Cira iyo wixii kala jooga kama qaadi kartid. Afkuuna iska halaynaya, ama qabiil ka dhex ku wuxo ama dan kale ka lahaw ama siyaasad kale lahaw, adag ku taalaa, laakiin waxba kama qaadi kartid. Dadka madaxda wax ku dhali kartaa waxqabad la'aan iyo waxqabadkooda aad sheegi kartaa labadaba. Inuu wax qabtayna waa sheegi kartaa, inuusan waxba qabanna waa sheegi kartaa, siyaasadiisa inay qaldantana waa sheegi kartaa. Laakiin wixii ka baxsan ee personal attack ah lama ogola, wax fiican maaha. Marka arrintaasna ha laga waanto waa dhihi lahaa. Rag fara badan oo saaxiibadii xataa waa aaday dadka u degdegaan oo caay ayay markaasi ay aad markaas u saariyaan dadka. Arrintaasna arrin fiican maaha. Marka personal attack la iska daayo.
Commentigana waa arkaa inta badan, dad badan waxaa waaye nin weyn oo oday waxay usoo qoray, waraa naga aamusa oo noo soo qora. Marka hadda maxaa noo aaminsanaysaa aan leenahay adeer, waxaanu aamusan Ilaahay sabab aan u aamusan, Ilaahay nooma sababine, maxaad noo aaminsan? Wixii kasoo kor arki doona barnaamij shargaree meel gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lagu kulmi doono. Fi amanillah.